Quruxda badan ee noogu soo hurteen waqtigiinnii, waxaad noo muujiseen inaad dadka nooga dhow yihiin, waxaad noo muujiseen inaad mas-uuliyiinteedii tihiin, waxaad noo muujiseen oo kale inay shaqada qaranka ka mid tahay inaad nala qaydataan farxaddan maanta. Waxaan leeyahay aad ayaan idinku mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka ardayda qalin jabinaysa. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidka sharafta iyo qiimaha leh ee muddadii aan dhalanay ilaa iyo maalinkaa maanta nala soo garab taagnaa hiil iyo hooba, ee nala soo maray duruufo adag, ee nala soo maray duruufo adag, ee noo huray naftoodii, waktigoodii iyo noloshoodiiba. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka ardayda, hooyooyin iyo aabbayaal, waan ognahay abaalkaad na gashateen, waan ognahay rajadaad naga leedihiin. Ma noqon doono kuwa khasaariya dadaalka iyo tacabka aad gashateen, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee kuliyadda Miami College, kuwaasoo iyaguna waqtigoodii u soo huray oo nala garab taagnaa hiil iyo hooba muddadii aan ku jirnay geedigeega waxbarasho. Kaliya noomay ahayn macallimiin, balse sidoo kale waxay noo ahaayeen waalid labaad oo nala dareema dhibaatada, ka naxa guuldarradayada, ku farxa guushayada. Macallimiinteedu keliya kumay magacaawneyn taytalka macallinnimo, balse sidoo kale waxay haayeen kuwo ku maamuusan agteeda. Waxaan leeyahay macallimiin, idinkana khasaarin mayna dadaalkiinnii. Waxaad noo muujiseen inaad tihiin waalidkaygii labaad. Waxaan xasuustaa laba tusaale intii aan ku jiray kuliyadda Miami oo aan la kulmay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, macallin macallimiinteedii ka mid ahaa ayaa waxa uu arkay arday ardadiisii ka mid ah oo uu ku dhacay xanuunka maanku. Anda wuxuu damcay inuu ardadii la sheergareeyo oo u sheego si ay u caawiyaan. Run ahaantii uu wadi kari waayo hadalka oohin darteed. Taas waxaan ku dareemay in qofka keliya ka dhexa dhibaatadayadu marka laga yimaado waalidka ay yihiin macallimiinta. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa ardaydii muddada dheer aanu soo wada qaadanay waktiga, eenu soo dhabar adeegnay waxbarashada, een cadceed iyo bas cidhiidhi iyo dhibaatooyin badan aan ugu soo dulqaadanay. Waxaan leeyahay inay maanta halkan soo gaadhno, runtii dhabar adeeg baan kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay naftiin iyo nafahaygaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa jira maalintaan bilaabananay arday nala bilowday, laakiin dhexday nagaga hadhay. Taas waxaan kusoo dulqaadanay inaku dhibaatada inaynu maanta soo gaadhno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga ama kusoo afmeerayaa saddex rajo midkood lumin mayno. Rajada hooyada xawrta ku iibisa suuqa ee cadceedda, dhaxanta iyo dabayshuba ku dhacaan, ee maalinta ay quus istaagto rajada ay ku tamarisay ku dhaqaaqdaa tahay ilmahaaguba wax ku baranaya oo iskuulka ku taga, isagaa beritoole xilkaaga qaadi doona, ma lumin doona rajadeeda.